Jasiiradda Taiwan waxay cambaaraynaysaa iskaashiga u dhexeeya Shiinaha iyo Ruushka. Taiwan ayaa Sabtidii cambaaraysay iskaashiga Shiinaha iyo Ruushka ee aan xadka lahayn, iskaashigan oo ka bilowday ciyaaraha Olombikada ee xagaaga, iyagoona sheegay in dowladda Shiinuhu ay ceeb u soo jeeday ciyaaraha Olombikada. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin ayaa kulmay saacad ka hor inta uusan si rasmi ah u furmin ciyaaraha Olombikada ee xagaaga habeenkii Jimcaha, waxayna ku dhawaaqeen inay isku si u taageersan yihiin ismariwaaga ka taagan Ukraine iyo Taiwan, iyagoona ballan qaaday inay iska kaashanayaan wax badan oo ka dhan ah reer galbeedka. Ruushka ayaa ku dhawaaqay inuu taageersan yahay mowqifka Shiinaha ee ah in Taiwan ay si dimuqraadi ah u maamusho ayna tahay qayb lama taabtaan ah oo ka tirsan dhulweynaha Shiinaha, kana soo horjeedo nooc kasta oo madax-bannaanida jasiiradda ah. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Taiwan ayaa sheegtay in sheegashada Shiinaha ee sii socota ee beenta ah ee in jasiiraddu ay ka tirsan tahay dhulweynaha Shiinaha ay la mid tahay caadadii faafinta wararka been abuurka ah. Ma kordhinayso oo kaliya nacaybka dadka Taiwan ay neceb yihiin isla weynida iyo cagajuglaynta dowladda Shiinaha, waxay sidoo kale u muujinaysaa wadamada caalamka wejiga xun ee gardarrada ah iyo isballaarinta iyo dhaawicidda nabadda ah ee Shiinuhu wado. Xilli indhaha caalamku ay ku foogan yihiin ciyaaraha Olombikada ee xagaaga oo ayna faraxsan yihiin ciyaartoydu, ayay dowladda Shiinuhu u adeegsatay shir madaxeedka Ruushka si ay uga qayb qaadato fidinta kaligitalisnimada, ayay wasaaradda arrimaha dibaddu sheegtay.